Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtida waa idin salaamay meel walba oo dunida daafeed ka joogtaan. Waa walaashin Faatimo oo soo noqotay mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Saaka waxaa noo wada, asxaabay, hadduu Ilaahay idmo, qiso yar oo ku saabsan dulmiga iyo dhibaatada uu leeyahay, iyo haddii aad dulmi gasho inuu kugu soo laabanayo adiga. Qiso ka turjumaysa noo wada, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Ka faa'iidaysi wacan. Qisadani waxay ahayd reer isqaba oo aada iskugu faraxsan, haystana wiil yar oo iyaga ay dhaleen, ayaa maalin maalmaha ka mida waxay aadeen inay u dalxiisaan badda ama xeebta ay kusoo dabaashaan. Waxay ugu tageen meeshaas reer kale oo ayagana sidoo kale usoo aaday dalxiis ama dabaalasho, usoo aaday badda. Reerkaas kale waxaa la joogay wiil dhalinyaro ah oo maaragtay la joogay oo gaari watay. Wiilka dhalinyarada ahaa iyo reerkii yimid iyo wixii waa laysi salsalaamay. Dabadeed waxaa dhacday markii qolo walba ay dhammaysatay maaragtay baashaalkoodii iyo dalxiiskoodii, qoladii dambe ay imaatay wiilka yarka ay dhaleen watay inuu yiraahdo wiilkii dhalinyarada ee reerka la joogay, "Maadaama aan gaari ani aan qaas ah aan wato, waan idin qaadayaa, dad isbartay maadaama aan nahay." Wuu soo qaaday, wuxuu keenay gurigooda. Dabadeed waxaa dhacday markuu gurigooda keenay inuu haddana maalin kale sidoo kale uu u qaaday, intuu u yimid baddii oo sidii lagu soo haddana dalxiisay. Waxaa dhacday in wiilkii dhalinyarada ahaa iyo gabadhii ninkan reerkan isqaba, gabadhii ninkan uu qabay oo macnaha reerkii imaanaya cunug yarkaa watay, gabadhii inay yacni xoogaa heshiis iyo yacni sheeko hoos hoos ay ka dhex bilaabato. Shaydaan ayaa meesha ka adeeganayay. Wiilkii wuxuu bartay inuu wuxuu damcay inuu gabadhii maaragtay uu la sheekaysto oo gabadhii haasaawo uu la sameeyo. Gabadhana kolley qalad bay maaragtay u bareertay. Ninkii reerka oo iska shaqo tagayo oon waxba ogeyn ayaa waxaa dhacday inuu mar walba gabadha ninkan la sheekaysto, soo waco, la haasaawo, uu gabadhii maaragtay jacayl u qaaday, iyadana sidoo kale ay jeclaatay. Mana wanaagsana run ahaantii haddaad tahay marwo la qabo inaad hanqal taagto ood shaydaan kale iyo balaayo kale oo hanqal taagto. Waxaa dhacday sidiise sheekadu u socotay, iyadoo ninkii cidda uusan waxba ka ogeyn waxaanoo dhan, ayaa maalin dambe ninkiioo joogo ayuu cidda soo booqday. Wuxuu yidhi, "Maanta haddaa badda inaan idin qaado, haddana waa maalin fasax oo shaqo laga joogo, waa inaad soo dalxiistaan." Wuu qaaday maalinkaasayto. Haddana maalin kale ayuu usoo noqday. Wuxuu ku yidhi ninkii, "Ani adiga ayaa maanta dabaalanayna, iska dhaaf xaaskaaga, cunugaaga ha iska haysato." Wax kale ayuu damacsanaa. Ilaahay amarkii badda ayaa la tegay, waa la dabaashay. Ninkan marka wuxuu ugu talagalay ninkan inuu nafta dhaafiyo reerka iskale, dabadeedna uu reerka sidaas ku qaato. Shaydaan ayaa ku shaqaysanayay. Ninkii baddii ayaa la wada galay. Markii badda la tegay ayuu ninkani ma uusan garanaynin dabaal aada u weyne, meelahaan sosoke inuu ku dabaasho mooyaane meelaha shishe ma uusan garanaynin. Aad ayuu biyuhu ugu tagsiiyey. Markuu gaarsiiyey meelo aad u dhaadheer oo hirar ay joogaan maaragtay, ayuu faraha ka qaaday. Ninkii wuu hirqaday, hirarkii ayaa maaragtay ku dhuftay. Wuxuu yidhi, "Hebelow ibadbaadi, war hebelow ibadbaadi," ayuu yidhi. Dabadeed wuu ka gaabsaday, mana uusan badbaadin. Saas awgeed waxaa dhacday inuu ninkii oo ku dhinto biyihii. Kii wuu soo qayliyey oo wuxuu u yimid xaaskiisii, wuxuuna ku yidhi, "Kaalay, ninkaagii wuxuu ku dhintay biyaha. Hadduuba dhinto kadib maxaa la qabanayaa?" Sheekadii waa soo gebangabowday. Ninkan hoos ayuu ka faraxsan yahay, ninkii kale waa uu dilay. Gabadhii wuxuu ku yidhi iyadoo murugsan, "Waxba ha murgin, waxba sidan hayee, anigaa kuu jooga, wax walba anigaa kuu qaban doono," ayuu ku yidhi. Saas awgeed markuu intaas sameeyey, waxaa dhacday inuu gurigiisa gabadha gurigeed ka waday oo gurigiisa oo guri oo meel gooni ah ka degana uu geeyey, ilaa nin shaqaysta oo gaarigiisa wata ayuu ahaa. Gabadha marka wuxuu ku yidhi, "Anaa ku guursanaya, anaa cunuga yarha kugu qaadanaya, wax dhibaata kuma soo gaarayaan." Saas awgeeda waxaa dhacday in maalmo uu iska daba wareejiyey gabadha iyadoo laheyd, "Haddaad guursanaysaan isguursano, reerka iga doono," sidan sidan. Wuu iska daba wareejiyey in badan ilaa inuu guursado ma uusan rabin. Maalinkii dambe waxaa dhacday bastoolad isaga uu lahaa Oo uu ka saaray qoryihii inuu habeenkii wiilka yarkaas wixii ku dheeldheelay, xabad yaroo ku hartay oon la ogeyn ee ninkii ku fakatay, dhuuntana ay uga dhacday. Saas awgeed ninkii dulmigiisu kusoo baxay, ouna qirta ninkii inuu dilay. Dulmiga ma wanaagsana. Mar walba walaalahayga aan jeclahay, aan ka digtoonaan inta tabarteena ah, hadduu Ilaahay idmo. Si walba aan uga digtoonaan, uga cararno dulmiga. Halka ayay qisadu ku egtaa, asxaabay. Waxaad leeyahay meel walba joogtaan aan ka faa'iidaysano insha Allah, dulmigana aan ka cararno inta tabarteena ah, Ramadaanna aan ka faa'iidaysano biidni Illaah. Asxaabta waxaan leeyahay subaxnimo wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.